Allah waxaan ka guda gelaynaa casharkii lixaad kitaabka Hidaayat Lmustafid fi Axkaami Tajwiid uu qoray Sheekh Maxamed Maxamuud Almashhuur Biabirima, oo ka koobnaa alas'ila walajwiba. Ma xad likfaai? Su-aash, ma xad likfaai, ikfaha xadkiisa muxuu yahay? Luuqata, luuqada iyo wasdilaaxan, heshiiska culumaa tajwiid ay ku heshiiyeen. Luuqada macnaha kelimadan ikfaaha xagga carabiga macna ahaan waxa lagu yidhaahdo, wastilaaxan heshiiska culamaa tajwiid ay ku heshiiyeen. Jawaabtu waxay tahay: ama luuqatan, xagga luuqada oo kelimadan macna ahaan lagu yaqaano, fahuwa ikfihu asatru, astur weeye. Wa ama istilaaxan, xagga istilaaxa oo culamaa tajwiid ay ku heshiiyeen, fa huwa ikfuhu cibaaratu mucabaran, waxaa laga cabiray can nutqi, ku hadal baa laga cabiray, bixarfin lagu hadlo, xarafkoo saakin reeban, xarafkoo caarin ka maran, ay khaalin can tashdiid, shid ka maran, xarafkoo calaa sifatin ku sugan, sifadoo bayna alidhaari walidqaami, idhaar iyo idqaam udhexaysa wey, maca baqaa'i lqunati, qunada baaqaheeda lala qabo, fi lxarfi, xarafka ay ku baaqi tahay, alawal hore. Huwa xarafka horena nuunu saakina watanweyn, waa nuunta reeban iyo tanweynta. Su-aal: kam xuruuf ikfaa? Ikfaa xuruuftiis waa meeqa? Jawaab: xuruufuhu, ikfaa xuruuftiis, 15 waa 15. 15kaasoo awaa'ilu kalimaati hada lbeyti, beytkan kalimaadkiisa hordhaciisa ah. Sifdatana kamjada shaksun qad sama dum tayiban zid fi tuqaadac dhaalima. Sifee daatana amaan mu saaxiiba kan badanaa jaada shaksun, shaksi intuu deeqay, shaksigaasoo qad samaa sara maray. Dum daa'im tayiban, wanaag daa'im, zid fi tuqaa, cabsidaadu ha badato, dac dhaaliman, dhaalimiinta dhulka ku jid. Su-aal: ma mithaalu dalika? Muxuu yahay mithaalka ikfaha? Jawaab: mithaalu nuuni, nuunta mithaalkeeda, cinda saadi, saadka agtiisa, min kalimatayni xaal ay ka ahaatay, can salaatihim, min kalimatin xaal ay ka ahaatay, unsurnaa watanweyne, mithaalu tanweyne qooman saalixiin. Waqis, qiyaas qaado, calaa dalika baaqiyal axrufi, xuruuftii soo hadhay ka qiyaas qaado, axruftii almadkuurati la sheegay. Faslun, hada fasilun fi axkaami lmiimi saakina, miimta reeban axkaamteeda ayaan halkan ka baranaynaa. Su-aal iyo jawaab. Su-aasha waxay tahay: almiimu saakina kam xaalatan lahaa? Miimta reeban imisa xaalo bay leedahay? Jawaab waxay tahay: lahaa talaatu xaalaat, saddex xaalo ayaa usugnaatay. Idqaamun baa usugnaaday, ka bedel isku idqaamid, wa ikfaaun ikfaa usugnaaday, wa idhaarun baa usugnaaday. Fatudqamu, waa la idqaamin, fi mitlihaa, nuuntii oo kalea lagu idqaamin, biquna xaalay ku dhahan tahay, kaamila dhamaystiran. Wayusamaa, waxaan lagu magacaabaa idqaam mutamaathileyn. Mithaalu waxa waaye: lahum mathala walakum ma fi lard walakum ma kasabtum. Watakfa, waa qarsoomaysaa, cinda albaa'i, baada agteeda ayay qarsoomaysaa, bigunatin xaal ay ku dheehan tahay bay qarsoomaysaa. Wayusamaa, waxaan lagu magacaabaa ikfaaan shafawiya, ikfa shafawiya lagu magacaabaa. Mithaalo waxa weye: tarmihim bixijaara wahum bilaakhira shibhu dalik. Watadharu, way muuqan, cinda baaqi lxuruufi, xuruufta soo hadhay agtooda ay muuqan, laakinahaa miimku cinda alwaawi, waawga iyo walfaayi, ashaddu, mid darnaan badan way, idhaaran muuqaalka. Wayusamaa, waxaa lagu magacaaba idhaaran shafawiyan, idhaar shafawiya ayaa lagu magacaabaa. Mithaaluhu: wahum fiiha calayhim wala daliin. Faslun fi axkaami almiimi wannuuni, nuunka iyo miimka axkaamtooda, nuunka iyo miimkii almushadadatayni la shiday wey. Su-aal iyo jawaab. Su-aal: ma xukmu lmiimi wannuuni almushadadatayni? Muxuu yahay nuunka iyo miimka xukumkooda la shiday? Xukmuhumaa idhaaru gunati lmiimi wannuun, nuunka iyo miimka gunadooda in la muujiyo waay. Xaala tashdiidihima, markay shidan yihiin waa in gunadooda la muujiyo. Wadalika naxwu qawlika atiri wey min aljinnati wannaas, iyo naxwu qawlika atiri wey huma lam walama. Falgunatu, qunadii, laazimatu, mid laazimaysa wey, lahumaa, miimkii iyo nuunkii shidnaa qunadii baa laazimaysa wey. Halkan waxaan ka guda gelaynaa insha Allah alkariim alikfaa. Miimka iyo nuunka reeban waxay qaataan afar xugum.
Idhaar, iqlaab, ikfa, idhaar, idqaam, iqlaab, ikfa oo midka afraada. Idhaar waxay qaadanayaan lix xaraf oo xuruufta xuruufulhijaaya kamid ah oo 28-ka xaraf kamid ah markay kadib daba maraan oo lagu jamcin jiray akhi haka cilman xaazahu hayru khaasirin. Idqaamna yarmaluna baa lagu jamcinayay lixdaa xaraf. Iqlaabna waa ba'da keliya. 15 xaraf baa ku haray xuruufta xuruufulhijaahiga. 15-ka xaraf waxaa lagu jamcin doonaa uu ku sheegi doonaa sifdaasana kamjaada shaksu baa lagu jamcin doonaa. 15-ka xaraf hadday nuunka iyo tawiinka kadib dhacaan waxaa lagu magacaabaa al-ikhfa baa lagu magacaabaa. Ikhfahaasa marka insha Allah waxaan baran doonaa tacriifkiisa, xuruuftiisa, inqisaamkiisa, ciladiisa, suwarkiisa, maxalu itifaaqiisa, maxalu ikhtilaafkiisa. Inqisaamkiisa oo kale waa xaqiiqi, ikhfa xaqiiqi iyo ikhfa shafawi. Shafawigu iqlaabka oo kale midkaa kusoo dhaaftay shafawi baa la yidhahdaa. Dibna waa nooga imaan doonaa miimka. Miimka marka lagu idqaamo idqaam baa la yidhahdaa. Miimkii markii uu la kulmayey bacda ikhfa shafawiya buu ahaa. Xuruuftii kale idhaar baa lagu magacaabayay. Marka idhaar waad soo dhaaftay, ikhfina waad soo dhaaftay. Inaa marka waxaa la rabaa idhaarka aad soo dhaaftay iyo ikhfihii aad ka duudo, idhaarka iyo ikhfaha aad gaari doonto. Ikhfaha gaari doonto marka waxaa ku magacaabaysaa ikhfa shafawi. Idhaarkaasna waxaa ku magacaabi doontaa idhaar shafawi baa ku magacaabi doontaa, maadaama xuruuftaas ay bishimaha kasoo bixi doonaan, xuruuftaas loo isticmaala miimka iyo xuruuf shafateyn ay yihiin. Marka inqisaamku marka wuxuu uqaybsamayaa xaqiiqi, waa midka hadda halkan ku baran doono. Shafawi baabka miimka ayaan ku gaari doonaa, horeyna waa kusoo dhaafnay cinda aliqlaab. Cilada maxay tahay? Cadam alqurbi aladi awjaba alidqaama wa cadama albucda bucdi aladi awjaba alidhaara baa la yihahdaa. Cilada keentay ikhfaa maxay tahay? Qurbigii baa la waayey waajibinayay idqaam, bucdigii baa la waayey idhaar waajibin lahaa. Markii la waayey marka idhaar wuxuu waajibiyey idqaam, xukumka mutawasit baa laga dhigay baynahumaa oo ikhfa ah. Suwarkiisu waxa weye 45 suuro, sababtaa nuunkii oo 15-kan lagu dhufto iyo tawiinkii waa 15 iyo 15 isku dar waa 30, ayagoo fi kalimatina nuunka marka min kalimatayniya ba ku daraysaa marka 45 bay saa ku noqonaysaa. Marka su-aaluhu maxalo itifaaqa iyo maxalo ikhtilaafka. Maxalo itifaaqa waxaa la yihi waa heynka iyo khaa wixii kasoo haray, ikhtilaafkana waa heynka iyo khaaga maxalo ikhtilaaf. Ma xadul ikhfaai? Marka asiladaas oo dhan baa marka ikhfaa ka imaaneysa. Waxaan nidhi luuqadiisa, isdilaaxiisa oo la isweydiiyey, inqisaamkiisa oo la isweydiiyey, xuruuftiisa oo la isweydiiyey, ciladiisa oo la isweydiiyey, suurooyinkiisa oo la isweydiiyey, maxalo itifaaqiisa, maxalo ikhtilaafkiisa, intaasoo su-aalood baa ka imaaneysa ikhfaa. Su-aal waxay tahay ma huwa muxuu yahay ma xadul ikhfaai? Ikhfaa xadkiisa muxuu yahay luuqatan, luuqada min jihati luuqa. Ikhfaa maxaa la yidhahdaa luuqada carbeed? Maxaa lagu dhahaa ikhfe? Istilaaxan heshiiska culamaa tajwiid maxay u yaqaanaan ikhfe? Jawaab waxay tahay ama luqatan xagga luqada fahuwa ikhfihi asatru, satri baa la yidhahdaa, astur. Ikhfi waa wax la qariyey. Ama istilaaxan heshiiska culamada tajwiidka fahuwa ikhfu cibaaratu mucabar, waxaa laga cabira cala nutqi ku hadal bixarfi lagu hadlo, xarafkaasoo saakinin, xarafkaasoo caarin ay khaalin ka qaali can tashdiidi calaa sifatin lagula hadlo, sifadaasoo bayna idhaari wal idqaami, sifa idhaar iyo idqaam udhexaysa, maca baqaa'i lgunati lagu hadlo qunadii oo baaqiya lixarfi xarafkay ku baaqi tahay xarafka al hore alawali hore, wahuwa nuunu saakina wa taweyn, waa nuunti reebanad iyo taweynkii wey. Marka tacriifkiisa luuqadiisiina uu ku sheegay, xadkiisana waxaa ku hadlaysa xarafkan reeban ma shidna oo labadii xaraf iskuma shidna, idhaarna maano ma muuqdo meel dhexe marka inuu haysto waad dareemi kartaa. Can salaatihim qooman saalixiin, meel dhexe inuu haysto waad dareemi kartaa. Marka waa su-aal: kam xuruuf likhfaa? Ikhfaa xuruuftiisa waa meeqa? Xuruuf likhfaa, ikhfaa xuruuftiisa 15 waa 15. 15-kaas awaa'ilu kalimaati hadal beyt, beytkan kalimaadkiisa hordhaciisa ahaaday. Sif sife Tanaa mid amaan u saaxiiba noo soo tilmaam oo saagtiisa noo sheeg. Kam alla badana jada shaksun shaksi intuu deeqa qadsama shaksigaan wuxuu ku saramarayba hadda deeqsinimadiisa badan. Dum tayiban, tayibaadka iyo khayrka weligaa daa'im, majlis majaalisul khayr daa'im, qur-aanka kariimka daa'im, barashadiisa daa'im, tafsiirkiisa daa'im, culumta iyo khayraadka daa'im. Marka caam ahaan dum tayiban, wixii khayra oo dhan daa'im. Zid fi tuqaa, cabsidaadu ha korodho. Dac dhaalima, dhaalimka dhulka ku jid. Ma mithaalu dalika? Maxay tahay misaalka? Misaalu nuuni, nuunta misaalkeedii cinda saadi, saadka agtiisa ugu misaala, min kalimatayni xaalay ka ahatay can salaatihim wa min kalimatin unsurna watanweyn mithaal tanweyn qawman saalixiin. Waqis qiyaas qaada calaa dalika baaqiya alaxrufi, xuruuftii soo hartay ka qiyaas qaado, xuruuftii almadkuurati lasoo sheegay, baaqiya alaxrufi almadkuura. Axkaamu lmiimi saakina, miimta saakinada axkaamteeda aan gelina. Faslun fi axkaami lmiimi saakina, miimta reebanada axkaamteedi. Almiimu saakina, miimta reebaneed, kam xaalatan lahaa, imisa xaaladood bay leedahay? Lahaa waxaa usugnaaday salaatu xaalaat, saddex xaalo. Idqaamun baa usugnaaday ka bedel, wa ikfaaun baa usugnaaday, wa idhaarun. Fatudqam waa la idqaamaya fi mithliha ayadoo kale biqunati xaale ku dhaata, qunadaasoo kaamilatin dhamaystiran. Wa mithaaluhaa ya waxay ka dhigan tahay wamacna alidqaami fi mithliha wa macnaa mithliyatiha idaa wujida bacdaha miimun weeye la helo. Wayusamaa waxaa lagu magacaabaa idqaama mutamaathilayn. Misaalo waxa weye lahum masala walakum ma fi lardi walakum ma kasabtum. Watakfaa way qarsoomaysaa cinda albaai biqunatin xaalay ku dhaatay. Wayusama waxaa lagu magacaabaa ikfaa shafawiya, ikfihii shafowga oo de ikfa shafawi waxaa lagu magacaabay waa likhuruuji lmiimi walbaai min ashafatayn, miimkii iyo baadii oo bishimaha kasoo baxay, iyo walitamayaza min alikfaa alxaqiiqi, inay kala socmaan. Mithaaluhu tarmihim bixijaara wahum bilaakhira washibu dalik. Watadharu way muuqan cinda baaqi lxuruufi, lakinahaa cinda alwaawi walfaa ashadu idhaaran. Wowga iyo fada, marka wowda iyo fada idhaarkooda macnaha ma ku istaagaysaayo si loo dareemo? Maya, waa lagugu baraarujinayaa tambihi bas weeye. Wowda iyo fa'da idhaar oo idhaarkii hore ka badan ma idhaarinaysid wey. Haddii kale barnaamijka intuu isbedelaa waxa laga yaaba inuu sakto noqdoba. Idhaarkana idhaar shafawiya la yidhahda. Wahum fiiha calayhim wala baa leedahay. Faslun fi axkaami almiimi wannuuni almushadadatayni, miimkii iyo nuunkii shidnaa axkaamtoodii ayaa halkan laga gelayaa wey. Xukmuhumaa xukumkoodu idhaaru qunati lmiimi, miimka iyo wanuuni nuunka qunadooda la muujiyo wey, xaala tashdiidihimaa qunadooda la muujiyo. Wadalika naxwu min aljinnati wannaas iyo wanaxwu huma walama. Falqunatu qunadii laazimatu mid laazimaysa wey, lahumaa miimkii iyo nuunkii shidnaa qunadii way laazimaysaa. Marka baabulquna, qunada laftigeeda ishaarooyin badan anay kasoo qaadanaynay. Hadda waxaaba inaan qunada kasi hadalna uma baahnin, amaakinta ay gelaysay, waxyaabaha ay tahay. Naxwu min aljinnati wannaas iyo naxwu huma walama, falqunatu laazimatu lahuma. Wallahu subxaanahu watacaala aclam bisawaab.